Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ah oo qiimo weyn Somaliland u ah, cadowgeedana nafjab ku ah, in mar labaad iftiinkii qarannimada Somaliland uu ka iftiimay dalka Boqortooyada Ingiriiska, khaas ahaan magaalada Sheffield iyo dadweynaha ku dhaqan iyo councilkeeduba ayaa Ilaahay mahadiya. Runtii arrintaasu kuma iman si sahla, waxay ku timid dadaalka shacab iyo dowladba ummadda reer Somaliland. Waxay ku timid sida aynu gacanta isu haysanno ee aynu nahay qaran jira oo runtii qiimo weyn. Qiimaha aynu ka samaynay Somaliland wuxuu iftiin ku noqday ama uu gaadhay dunida darafyeeda. Waxaynu ku dadaalay inaynu dhisno dowlad aynu leenahay oo aan caalamka cidina naga caawin. Waxaynu dhisnay oo aynu midibada u taagnay institutionskii ama hay'adihii qaranka Somaliland. Waxaynu dunida tusnay inaynu nahay ummad qaadi karta dowlad ka mid noqota dunida caalamka. Waxaynu runtii u ballan qaadaynaa maanta iyo iftiinka ka soo baxay shirka ee ah inaynu noqonno qaran ummadaha ka mid ah inaynu nahay, oo aynu u sheegaynaa saaxiibadeen iyo cadowgeennaba inaynu nahay ummad difaacan karta dowladda Somaliland ee horraanteedii laga ictiraafay golaha deegaanka ee shirka. Waxaan halkan fariin uga dirayaa oo aan ku hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland ee qurbajoogga guud ahaan, gaar ahaana magaalada Sheffield, ee runtii ku dadaalay ina ay ku dadaalaan sidii ay dalka ay ku nool yihiin iyo ummadiisaba ugu qancin lahaayeen qiimaha iyo sharafta ay leedahay caalamku leedahay Somaliland. Qurbajoogga kalena waxaan ugu baaqaynaa dalalka ay degan yihiin iyana inay sanka ka keenaan haddii aan la yidhaahdo, oo ay sankooda ka soo saaraan in ictiraafkaas uu noqdo mid dunida ku sifta. Waxaa kaloo halkan aan uga dirayaa digniin cadowga Somaliland ee ka naxay gobonnimada maanta caalamku u qiray Somaliland. Waxaan aada uga xunahay dowladda yar ee ka dhisan Muqdisho inay aada uga diday gobonnimada Somaliland dunida u qirayso. Waxaanu u aragnaa inay Somaliland gudaheeda ay ka wado fadqalallo iyo kharbudaad. Waxaanu nahay ummadaan loo dhuuman karin. Waxaanu si weyn usha ugu haynaa oo aanu u eegaynaa dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ay ka wada gudaha Somaliland. Waxaanu leenahay ha ku gubanina. Waxaanu shacab iyo dowladba diyaar u nahay inaannu dalkayaga ku difaacno dhiiggayaga. Waxaanu diyaar u nahay inaannu kashifno ama aanu dibadda u soo saarno khidad kasta oo qarsoon oo la doonayo qarannimada iyo wadajirka Somaliland lagu kala kaxeeyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa guusha aynu gaadhnay. Ummadda reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa, midh weynii baynu maraynaa, wax yar baa inoo hadhay. Markhaati bay ka tahay shalayto ictiraafka ay sameeyeen kawnsalka magaaladaasi inaynu nahay ummad caalamku eegayso, laynaguna qiimaynayo waxaynu qabsanno. Inta inooga hadhay ictiraafka ee gaaban, wadajirka, ilaalinta nabadgelyada, kala dambaynta, is-ixtiraamka iyo dhisidda qarannimada inoo badanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Mudane Cali Waran Cadde, wasiirka daakhiliga. Haddaba